Ma soo guursatay?
Easy weeyaan, weligay ma guursan anigu. Waxay guurku, anigu 15 jir ma gaar, maanaa 15 jir ba gaaray.
Ya.
Okay.
Diyaar waa inaa markii hore waxaa u malin inaa iga weyneyd, hadda waa kaa weynaa haddaa 15 jir tahay.
Miyaad waalan tahay? Diris lamaadi guursan lahayd bay gabadh kuu soo qortay.
Ma guursan lahayd markaa lahayd inaa adiis kaalisa u malaynayay, gabar baa kuusoo qortaa raacisay. May malaa hadalka saas aniga galay markii ugu horreysay. Qof aanan garanayn ma guursan kara, ma garanayo qofkaasi soo qoray waxaas. Ma waxaa dhici karta waxaas wax soo qoray inay tahayba qof 13 jira ama 12 jira ama 10 jiraba. Xiriir maad leedahay?
Wow. No.
Soo qoreen.
Tan
Saas maxaa ka wadaa macnaha melihi?
No.
Kama jawaabayo.
No. No, kama jawaabayaan ka wadaa, yani sidaa.
Ah, okay. Su-aasha kalena waxa waaye, ani dadku wax badan ay soo qorayaan, ani dadka waxay ku yidhahdeen qof caana ma aroosi lahayd?
Qof caana, why not? Ani waa aroosi lahaa qof caana.
Dadka caanka hadda dhib bay leeyihiin oo mo.
Ah, iga galay isagoo caana miyaan ugu tegay, mise ma qof hadda caan soo noqonayo, mise qof isagoo caan aan ugu tegay? Caan un dee, caan maxaa marka mashaakilkiisa isagay u taala. Aniga shaksigan ka hadlay oo guursan lahaa.
Okay. And Somaliland gobolkee ka timid, xagee ka timiday ka wadaa, macnaha halkee ka timid dadda adig?
Jigjigaan ka yimid.
May taas waa ogahay aniga, halkee ka timiday Jijiga, xagee? Ableelaa mua waxaa sheegaysa muxuu maxaa wixii ay sheegaysa horta, maxaa meesha, maxaa magaceeda?
Waan ku yidhi ableelaa.
Wax saa u eeg buwa, muxuu wixii ay sheegtay, xaafado yaroo magac bay lahaayeen.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Masjid Anwar agteeda waa taqaanaaye.
Haa, macnaha waan aqaanaa meeshaas ee waan ilaa wuxuu ahaa Anwar ah, si fiican oo garanaa. Dadka ina daawanaya reejiga maasoo ma garanayaan meeshaas. Waxa weeyaan meel xaafado Jijiye ka mid ah, macnaha Jijiye ka timiday, xaafado ka mid ah ay ka timiday. Midda kale, mid kale adi kugu daraa caadi personal ahaan, marka uu soo ataagareeyo xoogaa dib baa loo gurtaa, waa la yara dhegeystaa dadka. Adi deg dega usoo jawaabaysaa, jooji, deg deg usoo jawaab. Macnaha marka arag dad badan oo soo ataagareynaya, waa la yara dib baa loo yara baxaa, waa loo yara fiirsadaa. Okay, maxaa ka sixi kartaa xaggaa, maxaa ka qaldan, maxaa samayn kartaa, kadib aa lasoo jawaabaa. Adi xoogaa fast aa kugu yara jira, deg deg aa usoo jawaabay, hiidka ku yara gaarsiinin yar. Kuma maqlin.
Dhiig aniga
Kuma maqlin, maxaa dhahday?
Samirkaygu intaa xataa ma dhanna baan idhi. Anigu sidaasaan ahay, xataa real lifeka ma aad baan maaragtay, waa samir ma lihi, dulqaad ma lihi, dulmigana ma jecli anigu. Weliba siiba hadduu qofku i dulmiyo oon u jeedo inuu dulmi cad yahay, pff, way kuu dhammaatay.
Ah, maya, mid baa jirta oo u fiican dadka caanka inay sameeyaan. Haddii aad khaldantid iyo haddii lagu khaldamoba, xogaa waa la yara sugaa in yar, sababtaa waxay kaa caawinaysaa inaad isberber dhigtid dadka commentida soo bixinaya, dadka caadiga kula soo hadlaya. Manaha xogaa waqti yar aa qaadanaya iyo dadka caadiga kaaga soo hadlayba, kadib wixii oo dhan aa miisaame, wixii kuu soo baxay aa ku hadlay. Laakiin iyadoo weli dadkii kale kasoo hadlin ama commenti la dhiiban, haddaad adu soo degdegtid, maaragtii numala dhacan waxaan sheegay run bay ahayd gabadhaan saas. Horta dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin binaa kibirsantahay, mogtaade, marka run laga hadlo.
Xaqiiq weeyaanba, xaqiiq weeyaanba.
Ah, dadka qaar waxay leeyihiin gabadhaan waa xogaa waa yara kibirsanta, saa u malaynaynin maaha.
Aan ka yara faa'iidaysto. Dadka qaar baa waxay leeyihiin, mataqaanaa, Soomaaliya gabadhan idinkaasaa u galay saas. Waxaad ii gasheen male, anu aniga iskeenay social media, waad iga hesheen, waa mutay. Aamina midaas inaad i follow garaysaan, inaan qalbiyadiina kasbado, anaa mutay. Intaan meesha soo istaagay ma dhihin "Soomaaliya i caawiya." Haddaad i caawin lahaydeen ood maaragtay aad isiin lahaydeen waxaas bilaash igu siin lahaydeen, sax, idinkaa iigu wacan kibirka. Laakiin aan meesha anaa iskeenay, anaa kasbaday, anaa ku daalay, anaa ku tabcay. Faayab waa isiihan ku sii yaabay ahayd. Waxaad i kibriseen ma jirto, waxaan istaahilaad siiseen.
Walaa waxaad ka wadaa waxbaan isweydaarsanay, sheekaan idiin soo gudbiyo, waad ka hesheen, waa idin
Aqoon baa nii kordhiyey, tahriib baa niiga sheekeeyey, idinkuna followers baa i siiseen. Waa istaahila anigu. Waxaad i kibriseen, waxaad i dhahdeen, waxaad i siiseen, waxa saasa. No, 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 no. Anintaa meesha soo fadhiistay ma dhihin "Please i follow gareeya, please, please, please." Videoyaashayda hal follow, follow, follow dhaha kuma jirto aan dhahayo. Faayab anigu waan shaqeeyey, waan isku day inaan niga qosliyo, xoog baan geliyey, waqti baan geliyey. Iskoolka intaan ka imaadaanoo dharkii qaba fadhiisan jiray oon duubi, anoo awooday inaan wax cuno, nasto, wejigan iska meedho, Netflix iska daawado baan hor fadhiisanaya iftiinkan isagoo indhuhi xanuunayo duubi jiray. Faayab waa waqti baa anigana igaga baxay, idinkana jazaagaygii baa isiiseen. Soomaaliya kibrisee meesha ma jirto, fa inaad middaa fahantaan baan rajeynaya.
Macnaha waxay sidaas u dhaheen anigu waan fahmi karaa, sababtoo ah wixii aad ku hadashay unbay isdhaheen gabadha way kibirsa. Dadka qaari hadday dhahaan waxaad ii haysiin igala laabta, waxaa la dhahaa dadkaa way kibirsan yihiin. Macnaha adigu maadaama dhahday anigu waxaad ii haysiin ma jirto, bla bla bla, maadaama dhahday waxaa isdhahay gabadhaa weyna challenge garaysay, marka annaguna dawaana wax sameynaa. Marka taasaa keentay in lagu dhaho way kibirsan tahay. Laakiin haddaadan odhan intaa uma malay inay kusoo dhihi lahaayeen gabadhaa way kibirsan tahay, sababtoo hadda caadi ahaanta qof kibirsan uma eegi karaa in normal ay leegtahay.
Waa laga yaabaa waxa isfahan la-aan baa dhacday, laakiin anigu xaqiiqadan qof jilicsan ma ihi. Ma dadka ma tuugtuugo. Anu haddaan istaahilo isiiya, waxaan inaga istaahilo, waxaan u qalmo, waxaad u aragtaan inaan u qalmo isiiya, waxaan u jeedaana inaanan u qalmin haba isiininaba. Haddaa u aragtid followgayga inaan followgaagaad follow garanaysa inaanan istaahilin, ha isiinin. Easy.
Bes dhibka horta dadka la leeyahay washan su'aal lagu qaadaya waxaa keenay dad badan oo mar wax laga laabtay oo soo baryoortamaa jiray oo dhahay ani maxaasaan lagu galaa, oo macnaha caan oo aad u baryoortamo dhahay ani maxaasaan lagu sameeyey, ani maxaa wax iga laabatiin. So marka maadaama ay ula barteen waxaas oo adiguna dhahay ani waxba igama gelin, ah way yaaban, ah qofkan sharcigaygu ka booday soo u dhihi karaa waxa macnaha sababtaasaa keentay waxbay isku darsadeen kuwii geysteen. Marka sababtaas waa wax kale maaha, hala yaabin. Anugu still lama yaabin inay wax ku soo qorqor ama ay ku dhahaan waa kibirsan tahay ama saas waay.
Way kulul yihiin. Anigu markaa lambarka farqiga u dhexeeya arkay baan ka jeedsaday. Laakiin wax waad samayn kartaan, laakiin dadka istaahilo in lagu sameeyo raadsada iyo dadka maaragtay xaqiiqatan in washamsi lagu furo istaahilo. Anu maanta haddaan arko qof qalad ka wado social media, anaa number one ah. Washamsi baad jeedaane akoonkiisa inaan maaragtay wax ku sameeyo baan number one u ahay, laakiin qof aan istaahilin idinka waxba hubsan xoogaa u yar fiirsadaan dhihi lahaa team Washamsi. Maanta waxaa laga yaabaa inuu kuraa ma jecli why.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waan ku yaro soo xagaa inaan kaa saxaa rabi. Ma dhoweyd markaan live soo galnay waxaan ku dhahay waxaa jira dad aanan commenti kaa soo bixinayn oo laakiin ku daawanaya oo sugaya inta aad dhib ku dhex dhacaysid. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dadkii kuu soo qorayay 100% waan ku taageernaa, sheekada noo wado, waan ku jecel lahay, dadka kaa soo horjeedsaday maaha dadkaas, 100% maaha dadkaas. Waa dadka ku daawanaya eenan commenti soo qorin intaad fiican tahay ama aadan khaldamayn, laakiin maalinta aad khaldantid. Iminka tusaale ahaan sheekadaada waxaa daawaday milyan qof, 10,000 aa commenti kaa soo bixisay. Tusaale ahaan iminka milyan qof aa daawatay, 10,000 aa commenti kaa soo bixisay, soo maa? Ha ilaawin, milyan qof aa ku daawatay, 10 unbaa macnaha idea soo dhiibatay, inta kale way aamusan tahay, way ku daawanaysaa un inta kale. Markaa dadkii aa soo fakaday hadda, dadkii aamusnaa ee milyanka ahaa aa soo fakaday, ee ma aha dadkii kulahaa waan ku jecelnahay, sheekada noo wad, saan samee. Xabad xabad waa odhan karnaa oo macnaha qaar way jiraan oo dadka iska raacay oo iska noqday dameeridhaan raacday, laakiin dadka lagu soo fasaxay adi eed la yaaban tahay waa dadkii daawadayaasha ahaa. Qaar waxaa jira aan waxba soo qorin oo ku daawanaya, dhiiqaa gale waa lagu soo wada shamuuma sidii aad cunto ahayd oo kale. Marka waa iska dhacdaa taasina.
Isbuuc ka hor anu weligay isma dhihin dadkanaa ku nici doono weliga, bas waa saan ku qabsaday baan islaa social media saa ku joogtid weeyaan. Hal mar unbaa anu weligay wallahi igama dhaadhicin labadaa boqol ee qof ee isoo follow garaysay baa wax ku nici doontaa. La yaab bay la noqotay, laakiin dhib male. Okay, waa nolosha social media.
Midda kalena oo aan kuu raacinay waxa waaye, horta kow gabar baa tahay, labana dadku way kala duwan yihiin. Dadku step by step bay caan u noqdaan. Malaha qaar waxaad arkaysaa maanta 10,000 helaya, 2 bilood kadib 10,000 oo kale ku darsamaya, haddana sanad kadib 10 ku darsamaya. Soo aa arkay Adiga midda keliyaata eed ku yara wareertay waxa weeyaan hal mar baad macnaha awood yaro weyn yeelatay, hal mar deg deg, macnaha waxba hal mar deg deg isbedelay. Markaa deg degaa isbedelay aa dhib keeni karaa.
Taas weeyaan. Anigu social media ma fahansanayn. Haddaan tartiib tartiib u kori lahaa, anoo wixii fahansan baan kori lahaa. Hal mar baan dhulka ka kacay, fa ma fahansani anigu see wax u socdaan. Like, surprise bay igu noqotay. Marka qaladaad yaroo dhacay iska caadi weeye, soo laabad malay.
Midaas inaad fahantid le waaye. Macnaha waxaad xogaa u yara khaldantay inay tahay deg degan, macnaha hal mara aragtay 17,000 oo ku daawanaya, sooma? Wax macnaha cusub sooma waxaasi?
Haa, waan isku dhex yaacay, taleefonka waan taaban kari waayey. Aniga dhan shalmada iga waan isku dhex yaacsanaa, waxaan samaynayaba ma garanaynin. Booskayga bal adigu isgeli. Imagine gabadh adigoo ah life markii kugu horreysay intaasoo qof iska soo gasho. What?
Dhibta taasaa keentay, laakiin hadda kulli waad fahansan tahay. Midda kalena anu waxaan aaminsanahayba inay fiicnayd inaad wax ka baratid social media. Waxbaa iminka baratay.